Tani waa qiso iyo sheeko gaaban oo aad u xikmo badan. Sheekadani magaceeda waxaa la yidhaahdaa Farxaddu Lacag Kuma Iibsanto. Sheekadani waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jiray laba nin oo saaxiibo ah, daris ah, aadna isugu dhow. Labada nin waxaa la kala oran jiray Maxamuud iyo Cali. Cali waxa uu ahaa nin maskiin ah oo beeraley ah oo faqiir ah oo waxba aan haysan, halka Maxamuud uu ahaa nin hantiile ah. Cali waxa uu ahaa nin noloshiisa ku raaxaysta oo farxad ku nool. Habeenkii marka uu seexanayo, albaabada iyo daaqadaha qolkiisa ma xidhi jirin. Maxamuud oo aad ula yaaban ninkan deriskiisa ah oo iska seexanaya iyadoo daaqadaha iyo albaabada ay u furan yihiin xilliga habeenkii,
Aad ayuuna ula yaabay arrinka saaxiibkii uu samaynayo, waxa uuna go'aansaday bal inuu lacag siiyo saaxiibkii si nolosha uu ku jiro mid ka beddelan uu u galo.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Maxamuud waxa uu yeedhay Cali, waxa uuna siiyey qasnad ay lacag ka buuxdo, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, hoo lacagtan. Waxaan arkay inaad nolol faqri ah oo aad u hooseyso aad ku nooshahay. Waxaan rajaynayaa inay lacagtani meel kaaga soo bixi doonto oo noloshaadu ay beddeli doonto oo aad guul iyo farxadna aad gaari doonto." Isla markiiba aad ayuu ugu farxay lacagta uu siiyey saaxiibkii Cali. Sidii maalintii oo dhan lacagta uu koolkoolinayay, waxaa la gaaray habeenkii. Waxa uu aaday sariirtiisii jiifka, laakiin caawa ma seexan karo. Xitaa daaqadaha iyo albaabada wuu soo xiray si uu lacagta ugu taxadaro, laakiin weli ma seexan karo. Albaabada iyo daaqadaha dhammaan wuu soo xiray si uu lacagta ugu taxadaro, laakiin weli ma seexan karo. Waxa uu kolba eegayaa lacagta. Oogta waaberi ayaa dushiisa ka dilaacday, isaga oon gama hurdo ka siin marna.
Hurdo warkeed daaye, farxad ayayba kala guureenba. Markii oogta waaberi ay iftiintay ee ay libdhadu soo baxday, ayaa isagoo aad u dhafarsan oo xalay dhan aan hurdo gama ka siin ayaa lacagtii wuxuu ku qaaday shandad.
Ayuu lacagtii isaga oo wada waxa uu u geeyey saaxiibkii Maxamuud, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib qaali, waxaan ahay faqiir. Lacagtaada waxay ii diiday farxaddii iyo hurdadii xalay. Ilgama kama aanan siin. Lacagtaada iga qabso oo qaado, mana doonayo. Sidaa darteed farxaddu lacag ma ahan." Xaqiiqda macaanka iyo farxadda noloshu ma ahan lacag iyo hanti intii aad haysato, laakiin waxaa muhiim ah qanacsanaanta iyo sidaad ugu qanacsan tahay intii uu Eebba weyne ku siiyey. Sidaa darteed farxaddu kuma iibsan kadhid lacag.